Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan miino ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku aaseen inta u dhaxaysa deegaanada Bibi iyo Janaay Cabdalle oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in miinadan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay ku guuleystay inay si nabad ah u soo saaraan una fashiliyaan iyadoo aan wax khasaaraha geysan. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay inay markaasi sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa fuliya qaraxyada iyo weerarada lagu dhibaateeyo shacabka iyo ciidamada ammaanka. Taliska ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isla markaana ay si degdeg ah ugu sheegaan wax kasta oo amniga liddi ku ah si looga hortago falalka markaasi dhibaatooyinka horseedi kara. Jubbaland ayaa marar badan ku celcelisay sida ay markaas uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay ka dhacayeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.